Saaxiibkay Farxaan waa ninka iskale Deex TV oo runtii waxyaaba badan aan kala soconno. Dadka runtii waxaan ka mid ahaa yani la socday barnaamijyo badan oo aan ka helay baa ka daawada, kuwo kaleoo saaxiibkay aan kula taliyana wuu soo wadaa, adinkuna wehel ka dhigta, subscribe dhaha, gambaleelka taabta.
Aad iyo aad baa umahadsan. Xero Daraawiish wey meeshan. Hoteelkan waa hoteelada ugu waaweyn buu ku jiraa magaalada. Saaxiibkay wuxuu leeyahay page uu dhowaan raba inuu waxyaabo badan oo idin anfacaya aad idinkugu soo bandhigo iyo waxyaabaha uga barateen. Waa Siciid Nadaara page, waa tegaysaan isagana sidoo kaleeto waxaa kala socon doontaan waxyaabo idinkugu soo kordhinaya haddii la yidhahdo.
Booqda, booqda, waxaa idin soo gudbinaya halkaas ka dareemi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Siciid Nadaara.
Sawirro qurxoon, muuqaalo qurxoon inta waa idin soo gudbin doonaa.
Pageka Siciid Nadaara dhag hala siiya, dhag ha lagu boobsiiyo, hala socdo.
Farxaan, adiga laftigaaga dee waa isku weriyahay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waa kaa xoogaya hadalkiiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kusoo dhawow magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo marka kugu dambeysay sida ahayd iyo hadda waa dareemi kartaa isbedel, waa xaqiiqtaas. Horumar baa ka socda runtiina, horumarkaasi waxaa mar walba gaarsiinaya waa qurbo joogta iyo ganacsatada. Waxaana naga go'an inaan dhiirigelino oo insha Allah wax walba oo ay hirgelinayaan inaan soo bandhigno haddii Allah wada la ogolaado. Waa aragtay laamiyada, waa aragtay dhismayaasha la dhisay, waa aragtay kuwa socda. De waxaan bislay arrin baa dhahdaa waa joogaya saaxiib.
Aniga mar hore sideed waxaa igu dambeysay Gaalkacyo horta muddo 8 bilood ah hadda ma aanan imaan. Maanta ayaan kusoo laabtay, waxaan arkay isbeddel weyn oo dhan walba ah.
Masha Allah.
Waa nala daawada marka hore.
Muuqaalo kala duwan.
Muuqaalo kala duwan oo magaalada ku saabsan.
Muuqaalada haddii Allah awood la ogolaado, waxaan ku mari doonaa laamiyada xaafadaha saa loogu beeray oo shirkadda Kibaarko saa ugu gogashay roog baa malanaysa.
ay samaysay. Aad iyo Aad iyo aad, meel walba laami bay ka dhigtay Kibaarko.
Meel walba laami ka dhigtay, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Laamiyada dhigtayna waa kuwa kuwii caadiga shushubka ah maaha, waa kuwa asfalt la yidhaahdo, nooca casriga ee adag.
Casri ah.
Marka daawada.
Cashaduu Ilaahay ka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol. Wabiyada cadamayo cidhifyada badkaga xidh iyo buuraha culus. Wabiyada cadamayo cidhifyada badkaga xidh iyo buuraha culus. Cimrigeeda waxaa jira caydhi in xoolaale.
Aagan waa Shaleema Bardacad, reer Gaalkacyoodka hore way garanayaan. Bardacad ayaa la yidhahdaa meeshan. Nacali.
Meeshan waa iskoolkii, haddaad garanaysaan reer Gaalkacyoodka hore, waa iskoolkii Ummadda ee magaalada Gaalkacyo. Waa iskoolada qadiimiga ah ee weliba caanka ka ah gobolka Mudug. Waxaynu maraynaa magaalada Gaalkacyo, sidaad arkaysaanba oo ay ka muuqato isbeddel badan oo dhanka horumarka ah. Xaafadan waa xaafadda Cagaar Weyne. Meeshaan marayna hadda waa Cagaar Weyne aagiisa. Waa garanayaan reer Gaalkacyoodka hore. Magaaladu waxaa ka muuqda isbeddel badan oo dhan kasta ah.
Sug saaxiibay, sug.
Aaggaan marayna waa aaggii Bardacad. Bardacadii hore ayaynu maraynaa, waa garanayaan dabcan reer Gaalkacyoodka. Aaggan waa aaggii basaska laga raaci jiray xaafadaha u baxaya magaalada Gaalkacyo. Waad arki kartaan baan filayaa. Dhankanna waa meeshii madaxtooyada ay ka dhisnayd. Basaskii magaa xaafadaha waa kuwan.
Gargarkii ku yiiliyo gaxarkiyo caleentii garagarada doogiyo gamarkii baxayo. Gargarkii ku yiiliyo gaxarkiyo caleentii garagarada doogiyo gamarkii baxayo kuu qarsoomo intii ay isgaadheen oregiyo
Aagga taleefanada iyo elektrigii lagu gado waa dhankan. Waa Tawfiiq meeshan.
Guyihiisa joogaan, guyihiisa joogaan, waxa tahay gadeede. Waxa guubay jidhkaygii gantaalihi jacaylkii. Waxa guubay jidhkaygii gantaalihi jacaylkii. Dumar waa, dumar waa ma gartee gees marini.
Waxaynu soo gaaray aagga Xareer Daraawiish loo yaqaan ayaynu maraynaa markaana. Waa xaafadda kale ee Xareer Daraawiish. Hadda waxaynu ka nimid Cagaar Weyne aaggiisii.
Haddana waxaan soo gallay aaggii xero Daraawiish aa u taqaaneen. Meel walba waxaa laga sameeyey laamiye casriya, sa aad arkaysaan. Guryaha dabaqyadaahu waa maxaa kaa galay, waa ay tiro badan yihiin. Laba laba. Aaggan waa xero Daraawiish. Dadkii waa hore ugu dambeysay waa dareemi karaan meeshaan oo kaleeto sida ay isu beddeshay iyo waxa ka muuqanaya. Xero Daraawiish wey meeshan. Hoteelkan waa hoteelada ugu waaweyn buu ku jiraa magaalada. Daawadayaal, qaybaha aad daawateen ama hadda aad soo aragteen oo magaalada aynu ku marnay galabta iyo qaybo kale oo weliba ka qurxoon ayaanu idiin soo wadnaa. Sidoo kaleeto barnaamijyadii su'aalaha ayaynu idiin soo wadnaa labada channel ee Deex TV iyo weliba waxaa ka daawanaysaan channelka Siciid Nadaara, hadduu Eebba yidhaahdo. Maantana vlog iyaga intaas ayaynu kugu ekeysiinayna, hadduu aan yidhaahdo. Siciid, maxaa leedahay ugu dambeyn?
Saaxiibada ku taxan Deex.
Far baa ii taagan.
Ayo ku siinayna.
Waxa weeye Anoo idin kala dhex galay, waxa weeye waxaan soo dhaweynayaa labada weriye, Farxaan Faarax Cabdi iyo Saciid Nadaara.
Laba ka dhigo.
Nasiib bay tahay inaan maantay aan la kulmo oo aan cod la qaato.
Ani waa joogaa. Mahadsan yahay saaxiibkeen runtiina safarka ama
Niyo aniga Gaalkacyo horta joogisteeda, Siciidow, waxa igu khasbi doonta gaarigaaga. Niyo gaarigaaga qofkii soo fuula kama deganaya.
May, insha Allah waa rajaynaynaa saaxiib Gaalkacyo inaa marar badan kusoo noqotay. Magaaladan haddii qofkii yimaada wuu iska jeclaa, kama tago.
Aad iyo aad.
Aan 2012-ka baa mar aan safar galay maahane, inta kale waa joogaa. Marka aad mar waxaan oranaya inaad yaa soo goosan doontid.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah adi laftiga aniga waan dhiirigelisay barnaamijyo noocan oo kale insha Allah inaan samayno oo magaalada horumarkeeda uga hadlayno oo meelaha kala duwan ku tagayno waa muhiim.
Aad iyo
Adiga laftiga meelo badan baa ku geyn lahayn, roox baa ku geyn lahayn, beeraha maaragtay magaalada banaankeeda ku yaal baa ku geyn lahayn. Xilli guya guga noo curtay, alxamdulilah, si wanaagsan buu noogu curtay, baa kusoo beegantay. Yamayska baa ku geyn lahayn oo biyo markay biyo galaan meelo badan baa ku geyn lahayn.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah soo arjeynaya marar kaloo badan inaad soo noqon doonto haddii wallahi awoodda la ogolaado. Waana ku mahadsantahay dee sida meelaha kale noogu soo dhaweynaysay. Waxaas taa soo ka horreysay markaa baadiyaha isku raacay labadan.
Aad iyo aad, waagii ciirta iyo hilib.
15 beri markaa baadiya jooga, wala cajiib ah. Safarka baa igu celis.
Safar qurux badan buu ahaa.
Qurux miyaa dhahdaa?
Hilib iyo caano keliya baa waxay noo ahayd. Waxaan maqnayn muddo meeqay dhamayd horta?
12 beri.
Hal habeen baan la hilib cunin, riwaayaa u noqonay waagaas.
Anigu waa markaan yaabay dadkii waxaa arkay yani ciirtii oo boodka lagu soo yaabay, dadkii oo le kaale bi caanaan qaaday meelaha kusoo weelasha ku baraysan.
Safar xiiso badan.
Xiiso hilib iyo beer miyaa, laakiin waxaa ayaa mataqaanaa ani adoo tartan gelin.
Beerkii.
Beerka ani dadka kala soo baxaya, adiga waa ka gubanaysaa.
Waxaad ugu dambeyntii maxaa leedahay asxaabteen?
Asxaabta aad baa wanaagsantihiin. Magaalada Gaalkacyo horumar baa ka socda, dhismayaal baa dhismaya, laamiyaa laga dhisay, hore ha loo socdo insha Allah. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaanna waddanka horumarkiisa ha laga qayb qaato, ha laga sheekaysto waxyaaba han iyo hiigsi iyo horumar lagu gaari karo. Intaasaa dhinaca soo jeedin, adigana aad baa ku
Waayahay asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.